Dhigay dee dagaalna uu dhacay oo waxa weeye runtii aad u ballaaran, haddana uu ka dabaashay. Macdalla Somaliland saaka dee qaranku u dhisan yahay, qaranku u dhisan yahay. Intii dhimatay labada dhinac way ka dhimatay. Somalilandna dadku uu dhintaa, xanuun laayo iyo xabad ku dhacdaba adduunyadu intaa way dhimanaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay maalinay ka liidatay Somaliland bay ka soo qaadeen Daahir Riyaale iyo ka soo qaadeen Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal maantoo kale. Su-aalaha inoo wada.
Waay, sii daa su-aal codka.
Socon karaa?
Ha, sii daa inaad.
Liibaan, waxaan doonayaa laba su-aalood weydiiyo. Number one, sheekadan xisbiga Kulmiye taagan. Horta xisbiga Kulmiye dee guddoomiye waxa ka Maxamed Kaahin oo liisan u haysta. Number one, taa waxaa la mid ahay tii Jamaal Cali Xuseen maxkamadda la geeyey, Faysal la waraabe oo tii Jamaal loo tii Faysal loo xukumay, oo inuu maanta liisan u haysto waa de waa la wada ogyahay. Teeda labaad, waxaan kuu sheegayaa meesha sheekh iyo habar arday kacdo ma fadhiisatay iyo dee hadalkiisa baysan iyo inaad de maanta aad reerkan alalaas garayso. Waa niyo 30 hablooda gabiila lagu xidhay, caaqilaa lagaa xidxidhay, juuqna maad odhan. Maanta tii teedii hadday sameeyaan dee cirka jeexsoo duumi maayo. Xisbigana reerba iskale, ma fahmaysaa? Muuse maanta inay nebi soo daahiraad nooga dhigto 7 sanaad lahayd, waxba mucayn karo, waxbuu bahaleeyo, waxbuu bahaleeyey. Dee niyoba labadaa isqabatii.
Anigu Muuse wax kama dhigin, waxaanan ka hadlay halista Somaliland u gelayso nabadgelyo darrada. Qodobka faham, nabadgelyo darrada Somaliland gelayso ayaan ka hadlay. Nabadgelyo darradiina shalay tole 11 caaqil baa lasoo qabtay. Maxay galaafatay? Bookh ma galaafatay? Taliyihii la fadhiyey ma galaafatay? Waa halis. Cirana Muusena halis bay ku ahayd inuu Garxajis ka hor istaago ururnimadu, yidhahdo waan idinka baabiinaya. Aakhirkiina waa tii la garawsaday ee Somaliland u toostay. Saakana xisbi wax ka fudud oo caaqil la xidhay, ila caaqilada waa la xidhaaye, ayaa bookh iyo taliyo galaafatay. 24 saacana waa loo qabtay. Waagu hadduu kaaga beriyo, muxuu arkay markaa Ciro? Ma malaa'ig baa cirka wixii baa loo soo diray mise Ilaahay buu ka baqday? Maya dee, eeg, sagaalkii iyo barhkii bay mudaharaad ku dhawaaqeen. Xaqiiqduna waa intaa in adeer dalkana ammaankiisa iyun bay u baqanaysaa. Muusena wuxuu iyagu yihi, Cirrina wuxuu iyagu yihi. Su-aalahana hore inooga wada.
Waaye, anaa su-aal qaba. Markaad caawa anaa su-aalaha daana ile meesha iska fadhi maaye. Liibaana uu su-aasha ku weydiinayay, markaa ma waxaad leedahay kool buu galay, aan soo noqdo.
Su-aal baan rabaa caaqilana weydiiyo.
Awow, waad weydiinaysaa, igu xig, igu xig, markaasaan anagu weydiiyaadna weydiin. Hagee su-aala yaa la iska dhex gelin? Ciddii aan su-aala qabinayna waa degi kartaa, qad dad kalaa soo qabanaya cusube. Ilmaada erayaal lagu ictiraamo. Su-aashu waxay tahay odayaashan ma waxaad leedahay Ciro habara wal buu dhega nugul yahay oo hadday diidaan wuu maqlaya, ma isleedahayo maxkamadda wuxuu odhanayaa haba Muuse wax xukun miyaa?
Maya. Eeg, Muuse uu iskiijiyey. Maadaama Muuse iskiijiyey, miyuud yar gale malaxad baa soo noqonaya. Muuse uu iskiijiyey. Maadaama uu iskiijiyey, aakhirkii waxaa la garawsaday inaan Garxajis laga hortaagnaan karin, maadaama ay yihiin beela intaasoo gobol degaa. Habarwal maadaama ilihii dhaqaalaha degantay, halbowlihii qarankana degantay, waxaa halisa in caaqiladooda la iska qabxidhxidho, banki Wajaalana qasab lagu riixo. Sidoo kale waxaa kasii halis badan in xisbiga ina Kaahin loo xukumo. Marka Muusa garawsaday baan idinku idhi aakhirkii inaan ta Garxajis la jiirsiin karaynin, tan Habar Walna lama jiirsiin karo, oo tii ka fududayd caaqilada la jiirsiin kari waaye. Su-aalahana inoo wada.
Sii daa weeye. Awow, sii daa maylkaadiyana ninkaas awoweedi ka horeeya su-aal muu weydiin, wuxuuna nagu kusoo horreeyey. Sii daa su-aasha isagaa leh.
Waad mahadsantahay awowe, inaan idin dhegeystaan jeclahay, maasha Allah. Adiga iyo Cadaalaba waxa weeye dadkaan respectiga siiyo aan dhegeysta bay ka mid tahay. Su-aal badan ma qaba, laakiin Cadaalo waxaan leeyahay, Cadaalo, dowladdii maxay ahayd Muuse Biixi baad af ku dumisay abtiye, dee tan Cirana dee abtii ka dulqaad oo maxay ahayday muddadanba waad ku yar socotay. Adigaana dadka baray Garxajis wax la yidhaahdo.
Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, haddii aad doonaysid xil ama mansab ama in lagu maamuuso.
Ay, waxaas wax bilaa macnaya, war waqtigaa inaga lumin dee.
Maya, su-aashu anaa ku toosinaya. Waxaad tidhi tii Muuse afbaad ku dimisay, tan af ku dumine, af ha ku dumine, ka joog macaaridnimada ka dhin miyaad leedahay?
Dee waaba intaasun.
Haa.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay. Anigu Somaliland baan badbaadinayay, tii Muuse way dumiday. Muuse wuxuu doorashada muxuu Muuse Bixi doorashada ku ogolaada? Dahabshiil baa u tago yidhi magaalada Hargeysa ayaa laga kacaya, xabadda way kusoo gaadhaysaa. Mar hadday bahashay oo fureenna uu soo istaagay, ina haybana uu soo istaagay, dabka Hargeysa uu soo galay baa layidhi. 3000 oo wiilna ay buurtan Sheekh kuu taagan yihiin, markabkina bartaa uga muuqdo, xabadda ka soo dhacda buurta Sheekh muxuu haye Gacan Libaax iyo Gooda Weynna waxay toos ugu dhacaysay markabka. Madaxtooyadana waa lagu soo daadegi karayay. Wadadaa Sheekhna haddii lagu soo daadego halis bay gelaysay. Sidaa daraaddeed taato lamidaa dhici karta. Aadan Ciisena halkan ay fadhiyaan, magaalada Hargeysana waa la joogaa. Markaa beelo hadday kacaan waa halis. Somalilandna waxay ku dhisan tahay xadiqarameed, wadajir iyo wax isu ogolaansho, iyo markay halis gelaysa in la qabto. Waana tii shalay tole caaqilada lagu sii daayey, bookhna lagu galaaftay. Haddaad leedahay Liibaan Somaliland baad madaxweynayaasha ku dejisaa, af madaxweynayaashan af ku dejiya qaranka kuma dumiyo. Su-aal kale hore u socda.
Way, sii da walaalo, sii da walaalo.
Horta caawa aniga maxay ahayd tooley habeen weyn bay ii tahay inanaad sanadkaad bilowday labadii kun iyo maxay ahayd tooley 17-kii kelmadda Isxaaq ku tidhi baan ahay, aad ugu tidhi iiga deg, aad haddana dib iiga soo qabatay anigoo Qarxajis leh ayaan ahay oo markaad idaacaddaadii hore bilowday.
Qabiil Isxaaq la yidhaha ma jirto in adeer, waa Garxajis reer Sheekh Isxaaqa oo Somalilandera. Maantana waan kugu celinaya, soo dhawow.
Haye inaad waad mahadsan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa walaalow imika horta haadhe maxay ahayd tolay su-aashaan ku weydiinaya, madaxweynahanaynu dooranay markan shaadhka loo waxaan ku idhi dee waa loo soo xaydxaydanayaa uuni. Dee markan waxaan ku idhi qof uu soo xaydxayto, mid meel ka hadhadlay uu soo xaydxayto, waa maxay baqashada intan daran leegi? Su-aashaasaan ku weydiinaya inaada iyo dee aanu u wadi sidii madaxweyne u wadi karin, yacni ayaan iiga jawaab walaa.
Beelo Somalilandna waxay ku dhisan tahay xadiqarameed iyo beelo isu tegey, waana laysku hayaa. Golaha guurtooduna beelo ku dhisay. Habar Walna waxay leedahay afar wasiir, Garxajisna wuxuu leeyahay afar wasiir, Ciisiyo Gadabursina waxay leeyihiin afar wasiir, Habar Jeclana waxay leedahay afar wasiir. Waa xadiqarameed iyo 4.5. Muuse doorashada wuxuu ku ogolaaday Garxajis kacay adoo sabaayo dubay. Hadday inanta Subeer Awal maanta sabaayo dubtana, Somaliland halis bay ku jirtaa. Markaa sabaayadaa dhibaatada wadata. Su-aal kale.
Way, sii daa su-aal kale yaa qaba?
Anaa qaba.
Anaa qabay, sugaan weydiiyey.
Juqraafiga sii daa, juqraafiga wala kaa horreeya, joog isna wey.
Horta waxaan doonayaa anigo Dhiban, horta waan ku salaamaya Caaqil, ninkaa kale waan salaamaya Maxamed Caaqil Maxamed. Anigo horta waxaan qabaa niyow, sideynu maanta dhibaatadan aan uga bixi karnaa iyo reerahan iyo qabyaaladan iyo waxaan ma fahanta?
Soo marto reerba maalin bay dul fadhida.
Ma garan.
Dagaalka ha lahay dowladda hala adkeeyaada yaan, laakiin waxyaabaha laynagu shaambadaynayo iminka balaaya dabada laynoo soo argagixiso.
Qofka hadlaya waayo?
Halkii ina Godane yaa la soo qaatay, wax la soo qaatay.
Yaa hadlaya?
Waxaynu uga bixi karnaa iyadoo beelaha aan la kicin, iyadoo fawdada la iska daayo, iyadoo Garxaj soo doorashadii kadinka u taagan aan la odhanin waa laydinka laalay, iyadoon beeshii Habar Walo oo la garanayo inay xisbi iyadu leeday inay kahinahaanoo hal qof wadanin, beel iyo shaksi aan laysku dooran. Haddii beel iyo shaksi laysku doortana beeshaa kacaysa, shaksiguna ammaanka ma ilaalin karo. Ina Kaahin wasaaradda amuraha gudaha isagoo fadhiyo waxba qaban waayo, muxuu Cirro ka caawinaya hadday beri tole Habar Awal kacdo oo ay qaylada iyo qalalaasaha iska daa doorasho dambe shantan uu iska soo qadimaya? Waana waaqac iyo reality, isaguna ogayaana aan ogahay. Deetana meesha gebigeeduba fawdo iyo qalalaase iyo mudaharaad ayay ku kacaysaa. Somaliland waxay ku hirgelaysaa in beelaha laysku hayo, wadajir iyo waxqabad, realitigana lagu soo noqdo. Habar Jeclo waxay haysataa xisbiga Kaah, Garxajis waxay gacanta ku hayaan xisbigii Wadan iyo Cira u haya, Habar Awalna waxay leedahay xisbiga Kulmiye. Marka iyadoo waaqaca iyo realitiga loo soo noqdo, in ismaqiiqa iyo jariska xoornimadana la iska daaye ayay waxa weeye qarankani hore ugu soconaya. Su-aal kale. Dadkan su-aalaha way dhammaysteen baan filayaa taagan. Inta cusub intaan joogo jaaniskooda ha helaan.
Ha, wixii su-aalo qabo su-aalaha weydiiya.
Su'aal kale Su-aal kale baan ku
Wixii naga degay ilmaada.
Anaa hadlaya mise inankaasa ku socda?
weydiinayaa.
Haye, juqraafi horta soo dhamee.
Waay, su-aal kale aan ku weydiinaya Liibaanow tuy Caaqil, waxaan ku weydiinayaa inaynu inagu gacmaha isqabsanno oo magaalo kasta iyo idaacadna imika waad furaysaa, inaynu meel kasta ku yeelano xafiis aynu dadka ka baraarujino, aynu nahno bal wixii hore soo aragno, filmka horena daawanay.
Waxaan oo dhan iyo dadkan jiilkan dambe kacay inaynu wadada toosan ku ridno. Dadkana way gaboobayaan oo way dhimanayaan iyagu horey noogu yimi meesha. Marka maxay kula tahay?
Waa too early. Waxay waaqaca usoo wada jeedsanayaan dowlad Somaliland wada leedaynu doorkan dhisanaynaa insha Allah, waqtigeedana hala gaadho. Inanta 124 soo dhowow su-aashaada.
Haa, horta Maxamed, inankaa Maxamed iyo adigaba habar waan ku salaamay Libaano. Horta kaale habar, waxaad ku celcelisay Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Garxajis. Habarar Somaliland cid kale miyaanay lahayn? Cid kale miyaanay u dhiman? Cid kale miyaanay wax ku lahayn? Bal tahay habarar aniga iga jawaab. Intaasaad ku celcelisay caawa dhow hoostaan kaa dhegeysanay.
Ha ugu celis Liibaan su-aasha, bala ma maqlayna mise talo uu maqan yahay Liibaan?
Habar yara, Somaliland waa sideedda sheekhu dhalay. Somaliland waa Ciise iyo Gadabursi. Somaliland waa Makaahil, Habar Carfaan iyo Maxamed Case. Somaliland waa Akishe, Gurgure, Madigaan iyo Gahayle. Somaliland waa Carabtii iyo Hindidii iyo Singasingihii, waa lixdankii wixii ku noolaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa weeye doodan iminka ka hadlayna. Waxa weeyaan Habar Jecle Ceelaf weyn bay xisbi ka soo saartay, Garxajisna Wadani buu gacanta ku hayay, Habar Walna xisbiga Kulmiya ay keensatay. Beelaha kale markay xisbi helaan ee lagu qabsadana saas leeg baan u doodaya. Su-aal kale yaa qabaa?
Maya, sug habareer, iima dhama, su-aal kalean kugu celinay, waan kaa digaya anigu habareer. Markaa habareer, markaa Somaliland intaasay kusoo koobantay dee habareer, imika hadalkaad halkaa ka leedahay habar xanaf buu leeyahay, dee dadka kalena sida aad u tiraadeen ayuunbay dee wada kici doonaan. Somaliland hadda habareer dhisnaan mayso, ma garanaysaa, haddii labad la waayo.
Adiguna qolo maatay. Adiguna qolo maatay.
Anuu habar yar baaban kuri ay fahante, habar yar baaban ku iribe.
Waa Arab, ha, waa run. Haddii horseed Habar yar, haddii horseed soo bixi lahaa oo lagu qabsan lahaa, waxaan odhan lahaa magaalada Hargeysa noolaan mayso, Arabbaa dibadda u soo baxaya, laakiin dee soomuu bixin.
Haa, Arab baanay anigu markaa. waxaad tidhi
Marka waqtigeeda hala gaadho.
No, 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 habar yar, xusbi kaliya ata wax laguma soo saaray, laakiin waxaan ku idhi dee horta qof waliba wuu tashan doonaa, sidaa loo wada tashada Arabna dee waa tashanaya, waana idin salaamaya.
Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Habaryartay, aad iyo aad baan u salaamaya habar yar.
Haye.
Haye, su-aal kale.
Waay aniga asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti Liibaan ku salaamaya, aniguna abti baan ku haya.
Waan kaa qaadaya, xayaakalla, soo dhow.
Abti waan dhowahay. Anu su-aasha weydiinaya waxay tahay, abti, ma aaminsan tahay sida adduunka in qabyaaladan iyo reerreeraan iyo waxaan laga baxo oo lasoo wada saaro xisbi la wada leeyahay, cid walba ay leedahay, isbedelana laga sameeyo sidii howlahan iyo qabyaaladan iyo waxaan iyo reerreerkan iyo waxaan laga gudbi lahaa?
Waa taan imika u taaganay, waa taan doonaya ummadda Somaliland inaanu xisbi isugu wada tagno, sideedda sheekha iyo beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo maadaama Gacan Libaax iyo Garadag iyo balaayo waliba ay soo fuushay iyo dan iyo duco mid xisbi qabyaaladaysan, doorkan waxaan rabnaa inaanu siyaasadeenna hal meel ku midayno oo aynu xisbi qaran ninka talada haystana aynu ku qasabno xisbi qaran xisbiga waxyaa kala.
Waar waa aniga sugaca oo dhan anaa soo haysto la soo qaban waaye, may maqlaysaa?
Yaro sug, yaro sug, anaa ka horreeye. Su-aal baan weydiinaa.
Waar waan degayaa garaadka, su'aal quraan weydiinaya isagoo caqilka.
Annaga idinka horreynay, maad yara sugtaan hadda caaqilka dadka naga yar qabo.
Esna bay sii daa, esna baale, esna baale hadalka, esna bay sii daa oo muud gala markaad soo qabtay inaad Muud gala haa.
Walaalo waan idin salaamaya. Waan idin salaamaya. Caaqilka waxaan weydiinayaa, wasiirka jidadka oo shalay toola hadlayay Soomaaliya ayaa sheegay saddex wado inay Somaliland ka wadaan. Bal arrintaa waxaan doonayaa dadka inaad u iftiimiso. Wadooyinkaa uu sheegay wuxuu yidhi mid waa Baki ilaa ina Guuxaa, wadada Baligubadliya Tabaki. Bal markaa wadooyinkaas ay Somalilandna leedahay anaa dhisaya, Soomaaliyana leedahay anaa dhisaya, de bal caaqil noo caddee.
Iigu celi su-aasha.
Waxa weeyaan wasiirka jidadka Soomaaliya ayaa hadlay shalay oo su'aalo la weydiinayay. Wuxuu yidhi saddex wado mashruuca shib la yidhaahda ayaanu ka wadnay Somaliland. Mid waxa weeyaan bir wado ka bilaabmaysa Haleeye ilaa ina Guuxa, midna waa wadada Baligubadle, midna waa wadadan kale Baki. Saddexdan wadana Somaliland iyo dowladeenu iyada ayna tiri waan dhagax dhigo waanaa dhisaya. Soomaaliyana waxay leedahay anaa bixiyo mashruuc shib la yidhaah weeyaan. Marka keebaa labada xaqiiqada u dhow bay kula tahay?
Waxa de wax xaqiiqaba mahay, waa reality, waana fact. Waana de mashaariicdii Soomaaliya. Soomaaliyana may lahayn, 400 milyan baa lasoo siiyey waagii Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay Bangiga Adduunka. Waxaana lasoo marinayay Soomaaliya, dowladdii Muusena way haysteen. Tanina Guuxaa iyada waaba la ansixiyo, inamadii xaggaa noo joogay de warqadii way soo gudbiyeen, way dhammaatay. Tan Baligubadle iyo tan Bakina de waa mashaariicda lagu darayo ee la raaciyey.
Marka waa deeqdii uun xaggaa soo martay, muxuu ahaayey, Muuse Biixi iska geejinaya inay xaggaa usoo marto ayay dowladdan iyadu soo toos bay isaga qaadatay, waayo waxay ku shaqaynayaan ba miisaanad sanadeedkii Muuse Biixiyo. Lacagta haddaa miyaa lasoo xadaa, mise dhulka ka qodayna Ciro, mise dhuxusha go'da weyn laga gubaya laga keenaya? Xaggee laga keenaya haddaanu Soomaaliya dee ka keena? Marka dee miisaaniyad sanadeedkii Muuse Biixaba lagu shaqaynaya ee wadooyinku xaggee ka imanayaan? Marka dadku miyay waalan yihiin? Hore u socda, su-aal kale.
Aniga weeye aqalka anaa weydiinaya su-aasha waxaan Liibaan weydiinaya.
Yar Horta anaa kaa horreeyay yar. Su-aashan weydiinayo waxa weeye, horta ma la maqlaa?